Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha. Waa barnaamijkii falanqeynta Jimcaha. Dabcan Jimcahan barnaamijkana idin daadihinaya daawadayaasha qiimaha leh, waxaana qayb inagala ah daawadayaasheena Horfadhi Media ee caalamka oo dhan kala jooga. Ugu horeyn, intaanan arrinta falanqeynta bilaabin, daawadayaasha qiimaha leh, aan ka cudur daarano dadka aada u badan iyo codadkoo tirabeel noqday awgeed lagama wada gaadho dadka o dhan horta in codadkooda lasoo wada daayo, laakiin intii nasiib u yeelatay iyo sidii loo soo kala horreeyey unbay noqon doontaa. Taasaan ku dhaafaya qeybta koobaad, daawadayaal, ee barnaamijka falanqeynta. Haddaan ku bilaabo sidaynu ku ballansaneen arrinta iyo qadiyadda ku saabsan ninka la yiraahdo Maxamed bin Salmaan MBS ayay ahayd inaynu ka hadalno. Siyaasiyan Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud runtii waa nin dhalinyaro ah oo 32 jir hadda. Waxaan malaya markaynu wararka bilownay dadka inala socday baa garanaya, 31 jir buu ahaa, hadeerta waa 32 jir. Bishan Agost buu dhashay, waa bishii Agost hadeer wadaartay ayuu u buuxsantay 32 sanadood ayuu buuxsantay. Ninkaasi awood xooggan ayuu ninkaasi iyo fursad xooggan ayuu helay oo ka helay xagga idaad fiican oo ka helay aabihii oo aada u jeclaa, oo shaksiyan sida ilo wareedyo sheegayaan odaygu aad buu uga helaa wiilka. Sidaa daraadeedna isaga ayuu u doortay inuu noqdo ninka dhaxaltooyada qabsanaya ama dhaxalkiisa leh, iyadoo oo uu jiro nin walaalkiisa oo Axmed bin Cabdilcasiis la yiraahdo oo ah ninka labaad ee marka Boqor Salmaan laga soo tago ka hadhay reerkii ama duryadii odaygii isagu intii uu dhalay caruurtiisii ahayd, marka laga yimaado jiilasha kale ama duryadiisa kale marka laga yimaado. Arrintaas waxaan malayaa shalay iyo ama dhowr jeer baynu arrintaa aynu sharaxnay, taasu muhiimad badan maaha, laakiin haatan waxaa jirtay arrintan dilkan, ayadoo marka horeba ay jirtay cilado xoogan oo dhinaca siyaasadda iyo weliba mustaqbalkiisa oo midmadow xoogan uu ku jiray iyo halka uu noqon doono Maxamed bin Salmaan iyo halka uu jaaniya cirib dhigi doono. Haatan waxaa arrintan kale ee soo food saartay ee ugu daran waa arrinta dilkan waryahan Jamaal Khashoggi. Arrinta Jamaal Khashoggi waxaa usii dheeraa qadiyadii dalkaasi Qatar oo la aaminsan yahay inuu isagu ahaa maskaxdii maamushay kana dambeysay sida xoogan usoo hindistay, waa ruuxii soo hindisay ee soo mufakerka ka ahaa in dalkaasi Qatar la godoomiyo. Runtiina waa arrin dad badan ay ka anfariireen oo duniduna aysan mahadin, cid soo dhaweysana ma jirin. Dalalkuna waxay u kala qaybsaneen dalal uun arrinta aada uga soo horjeestay oo cambaareeyey iyo dalal la yaabay oo arrintaas ilaa xad cadawad intaa leeg la yaabay. Waxaana kasii horreysay arrinta dagaalkii Yaman oo isagana loo malinayo inuu aada ugu fududaaday oo runtii aysan waxba aysan midho dhalin oo dhiig fara badan oo halkaas ku daataa caruurtii dalka reer Yaman, dalka reer Yaman maalin walba laga soo sheekanaya dacdaradooda, dhibaato xigan oo dalkaasi ka taagan, duqeymo iyo burbur baahsan oo dalka gaadhay, yacni fadeexad uun waxaan ahayn arrintaasi kamay soo kordhi ama kamay soo naascadaanin. Arrinta markaasi haatan taagan waxa weeye waxaasoo dhan inagoo og Jamaal Khashoggi si loo dilay iyo weliba dilka ka sokow, isagoo ahaa ninkaasi nin wariyaa oo aan hubaysnayn, islamarkaana xataa aan ahayn wariye la odhan karo yacni nin dee maaragtay runtii qarandumisa aan lagu tilmaami karaynin, oo aad buu xitaa boqortooyada u ilaali jiray, xataa boqortooyada wuu aaminsanaa Jamaal Khashoggi, xataa isbedel in lagu sameeyo xataa heerkaa muusan gaadhin ama caaridaada iyo mucaaridnimadiisu ma aysan gaadhsiisnayn heer uu dhaho reer boqor talada ha laga tuuro oo kale, si dadka qaarkood ama dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka reer Sacuudi Arabia ay maaragtay sameeyaan. Ma ahayn nin noocaas ilaa xad arrintaas halkaa ka gaadhsiisan tahay ma uusan ahayn. Marka wuxuu ahaa nin runtii heybeystaha oo runtii ku kooban uun arrimaha Qatar iyo arrimaha dalkan Yaman ayuu aad iyo aad ugu koobna. Waxyaalaha uu markaasi dhaliili jiray ama ninkaasi uu ku dhaliili jirayna waxay ahaayeen kuwo iska aad iyo aad u kooban oo macnaha uun ku saabsan, ama haddaan soo koobno maqaaladiisii iyo qormooyinka uu ku qori jiray Washington Post, waxayna unu badnaayeen uun dhowr jeerna isagana ka hadalay arrimahan dalkan Yemen inuusan ku saxsanayn, arrimahan ficiladan uu sameynayo kol walba dadka sii kala irdheenaysa, iyo in midnimadii dalalka Jaamacadda Carabta uu geliyo, xataa arrinta Israa'iil uu tataaba jiray, iyo in uu door bidayo inuu isku dhadhajiyo maamulka Trump, waayo Washington Post waa warbaahin mucaarada oo dhinaca maamulka Trump, waa warbaahin dhinaca liberalka waxa loo yaqaan ama dhinaca bidixda u janjeedha. Sidaa daraadeedna alaaba xataa Trump xitaa inuu aad wax uga sheegi jiray iyo cilaaqaadkooda inuusan ahayn cilaaqaad Maraykankana u quminaya sharaftiisa, kan Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudiguna inuu isku dhadhajiyo aysan wanaagsanayn. Si kastaba ha noqotee, arrintii ilaa hadeerta way iska caddaatay badankeedina, innagana marka hore waa inoo caddayd. Tan iyo intaynu warbixinaha dhinaca dilka Jamaal Khashoggi aynu bilownay, waa iska caddayd in Maxamed bin Salmaan uu arrintaa uusan Ka lug banaanayn. Waxyaalaha caddeynayana waxa u ahaa uun laba arrimood ayaa u ah caddayn buuxda u ah. Waa tan koowaade, tiimka meesha tegay ama kooxda Sacuudiyaanka ee meesha tegay ee ciidanka ammaanka Sacuudi Arabia ka tirsanaa, horta waxay ku tageen, badankoodu waxay ku tageen diyaarado khaasa. Diyaarad khaasa marka ciidan qaadanayaanna, madaxda sarsare unba amri kara oo diyaarad special jets waxa la yirahdo oo ama special flight meesha in lagu tago waa kharaj weyn baa ku baxaya. Weliba in yacni sidaas koox saas ugu xidhan ay ku tagto waa arrin aada weyn. Arrinta kale, arrinta muujinaysa waxaa weeye ninka Mujacib la yiraahdo arrinta ka dambeeyey ee la aaminsan yahay inuu arrinta asagu ahaa ninka amarka bixiyey dilka. Waxaa la sheegay inuu yahay ninka gacanta midig u ah ee dhinaca amniga marka ay timaado, ee qofka ugu dambeeya ee loo sii maro Maxamed bin Salmaan markaad doonayso ama u socotid ay tahay, hubiya alaaba qofka u imaanaya Maxamed bin Salmaan, isla markaana waa ninka keliya uu ku taamo oo uu aad iyo aad ugu yaqaano inuu yahay nin rijaal ah oo geesi ah oo runtii mar hataa la isku dayay in la dilo raggii badbaadiyey ayuu kamid ahaa. Taasna waa ta caddeynaysa. Sidoo kale dhegeysi teleefoonaad sirdoonka ay dhegeysteen dalalka reer galbeed, gaar ahaan dalka Mareykanku, ayaa arrintaasi ku caddeeyeen. Arrimahaas oo dhan ayaa caddayn u ah. Marka daawadayaasha qiimaha leh, si barnaamijku aad inoogu qurux badnaado, aan qayb ahaan qaybtan, qaybta koowaad intaan ku joojiyo, aan siiyo daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena caalamka oo dhan qaybtan koowaad aan qayb aan kusoo dhaweeyo, kadibna qaybta labaad waan sii wadi doonaa falanqeynta. Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad weli barnaamijkii falanqeynta Fari Kama Qodna ku saabsaneed Maxamed bin Salmaan iyo weliba mustaqbalkiisa siyaasadeed. Haatan qaybtan waa qaybtii labaad. Waxaa sidoo kale igu helinaya daawadayaasheena caalamka oo dhan. Waxaa marka haatan isweydiin mudan, dhacdooyinkaas oo dhan waynu ognahay, hadeer halkee xaalka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis halkuu ku dambeyn doonaa? Ilaa hadeerto wax intee leeg ayaa gaadhay? Laba arrimood baynu u kala saari doonaa arrintaasi. Arrin waxaan u kala saaranaa dhinaca sumcadda guud ee dalka iyo isaga shaqsiyan hogaankiisa. Arrinna waxaan u kala saari doonaa xagga isdhaga maridda iyo inuu qofku iska dhaga adaygo ama iska indha adaygo. Haddaynu marka ku horeyno qeybtan dhinaca samcadda shakhsiyadeed, nin yar oo 32 jira oo runtii siyaasadan aad iyo aad hunguri weyn uga hayay oo islahaa, inkastoo dee Eebba ogyahay isaga iyo aabihii ka horeenaya oo yacni qofka dee hor geeriyoonaya alla uun baa og, laakiin isagu wuxuu uun ku tashanayay inuu dee yacni uu maadaama xilkan xil aan la iska qaadin uu yahay, inuu qofku ka dhinto mooyaane, waa xilkan boqortooyada ee dalka ama hogaanka dalkan, wuxuu uun islahaa uun dee haddii Alle ku daayo intaad nooshahay dee jagada aad haysatid, dhalinyarana waad u tahay, caafimaadna waad u haysataa. Laakiin arrintaasu waxa ay haatan u muuqataa in aysan, haddii xataa uu noqdo hogaamiye loo doorto, horta sumcaddii shakhsiyaed way dhimata. Arrintana waxaa sahlaya teknolojiyadda caalamka deerta taallo oo aad iyo aad looga warhayo arrintaas inuu aada ugu lug lahaa. CIA way caddaysay, Turkigu waa caddeeyey si dadban, waana la iska fahansan yahay oo cid walba way iska og tahay arrintaas, cid walba way dareensan tahay, xataa iska daa dadka yani dulmaansiyiinta, safiirada, warbaahinta waaweyn, iska xataa dadka dhalinyarada ah ee baraha bulshada wax ku qora ee reer galbeedka iyo xataa Afrikaanka baan arkayay barnaamijyo ay ka sameeyeen dad ku dhaqan qaaradda Africa, Nigeria iyo baan arkayay oo ka sameeyey barnaamijyo yaryar oo isaga lagu masalayo, isagoo gacmaha dhiig kule iyo waxyaalo soo gelgelinaya. Yani waa arrin yani caana oo caan ka noqotay in isaga lagu tuunsan yahay arrintaasna dusha ka saaran tahay. Si kastoo ay noqotaba iyo si kastay ku faaftaba, waa arrin uun ku caddaatay. Sidaa daraaddeed horta hogaamiye muhiima oo muqayima oo yacni loo soo istaago oo sharaf badan noqda, hadduu xitaa jagada qabsado ma noqonayo. Samcadiisii gebi ahaanba way dhimatay. Samcadda dalka Sacuudi Arabiyana aad iyo aad iyo aad buu jig weyn u gaarsiiyey. Saddexda arrimood ee kala dambeeyey ee dagaalka Yaman, arrinta Qatar iyo arrintaasi way wax weyn bay gaarsiisay. Dhinaca Carabtana markii horeba dalka Sacuudiga awalba dadku may jeclayn oo dalka Sacuudiga Carabta kale alaaba way waxbay uunbay dalka ka sheeg sheegi jireen. Hase yeeshee odayaashii hore ee wadankan ka tali jiray inta badan waxay ahaayeen niman uun hal arrin uun Carabtu ay kaga taanto. Mar walba cilaaqaad lamaysan lahayn Israa'iil ama dalalkan dalkan Israa'iil. Hase yeeshee weligood way isku wanaagsanaayeen ama cilaaqaad wanaagsan bay Maraykanka la lahaayeen. Taas ubayna Carabtu aada ugu nabceed. Haatan laakiin isagu wuxuu sii daayey diyaaradii Yuhuuddu inay dalka Xijaas kormarto oo dalkan barakaysan kormarto.
70-ka sane ee Israa'iil ay bariga dhex boodboodisay, waa markii ugu horeysay arrintaasi loo ogolaado in dalka barakaysan diyaarad calanka Israa'iil wadata la mariyo. Cilaaqaad ayuu wuxuu leeyahay ururo waaweyn oo dalka Maraykanka fadhigeedu yahay oo Yuhuudda oo u maaragtay u dooda oo caalamka uga hadlo, fagaarayaasha dunida uga dooda, xuquuqda Yuhuudda waxay ku tilmaamaan raadiya ayuu cilaaqaad la leeyahay. Qaar buuba Riyaad ku casuumay iyo Jidda iyo magaalooyinkaas Sacuudi Carabiya wuu uga casuumay. Sidoo kale isaga markuu Maraykanka marmarayay iyo markuu dalalka reer galbeedka marmarayay oo dhan wuu arkay ururadan inta badan loo yaqaano maaragtay Jewish maaragtay movement ama Jewish Congresska kuwa la yidhaahdo dhammaantood arrimahaas oo dhan. Marka sumcadiisa xaggan Carabta iyo dalalka Islaamkana saasay halkaasay ka taagan tahay, meesha ugu hooseysay ama shaqsi aan cid aamini karin oo runtii aan sinaba ugu wanaagsanayn inuu hogaanka caalamka Islaam, waliba meesha ugu muhiimsanayd, boqocadii adduunkana ugu wanaagsaneyd uu qabto ayay ka taagan yihiin. Xagga reer galbeedkana dilka ninka wariyaha ayagoo arrimahan badan inta badan arrinta Yaman, yes, way dhibisay reer galbeedka, waayo hubka loo isticmaalaya ayaa iyaga mar walba lagu dacaydinayo lahaa hubkiini ayaa lagu gumaadaya caruur iyo naago. Marka arrintaas way dhibaysay, laakiin arrinta hadeerto dee arrinta ceelka kusii riday nin wariye ah oo qoraal meel ku qorqori jiray oo weliba dee si sareexa ah u hadli jiray oo qormooyin fiicfiican oo runtii xataa dadka waaweyn adduunka, madaxda caalamka xataa ay akhrisan jireen, oo aan dee waxaan maaragtay inagu aynu naqaano productska aan ahayn, laakiin dee si maaragtay wax dee skills oo maaragtay ii sheega oo dee journalism ah oo dee maaragtay professional wax u qori jiray, yacni in loo dilo maxaad wax u qortay oo aan cay aflagaado toon ahayn ee yacni maaragtay uun asaga aragtidiisa uun ahayd, oo runtii weliba sidaa xun foosha xun loo dilo, oo haddana dilkiisa haddana la gogooyey jirkiisii oo laf laga aasay, waslad laga aaso, ilaa hadeerta la la'yahay. Waa arrin aad iyo aad u fool xun runtii, aad iyo aad u fool xun, aad iyo aad u fool. Inkastoo dilka oo dhan de uu aad iyo aad u xun yahay oo Eebe halku gaarsiiyey aan ognahay, haddana inta badan waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inaysan ayagu laba yaaban yihiin oo leeyihiin maxaa laga hadal hayaa nin dhintay oo maalin meel lagu dilay, boqolaal qof oo Soomaaliya dhintay. Boqolaal qof oo Soomaalida hadday dhintaan macnaa darra loo dilay, waxaana loo dilay caqli darro, waxaa loo dilay diin darro, waxaa loo dilay yacni dilku ma aha wax iska sahlan. Yacni innagaa fatuur inagu dhacay ama diintii intaynu ka tagnay. Soomaalidu waxaad moodaa mararka qaarkood diinta marka ay ka hadlayaan dad fiican baad moodaa, hadday arkaan gabadh yara qaawan ama arrin maaragtay kale oo qof maaragtay ii sheegay si xun maaragtay u dhaqmaya hadday arkaan aad bay u qayliyaan. Laakiin haddii wax 10 qof la dilo ama 20 qof meel lagu dilo oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo ama qabiil loo dilo ama deegaan iyo dhul iyo waxaan macna lahayn loo dilo ama laba qarxiyo iyagoo meel iska fadhiyo oo hawl maalmood kusoo jira ama masaajid kasoo xabad lagu tuujiyo, waxba lama aha. Wax ka weyna subanuhuna wuxuu ku qiyaasay Allah subxaana watacaala inuu adduunkaba soo gebagabeeyo qof muslina oo si gardarro ah ama la dilo, dhiiggiisa xalaalaysto oo la dilo ayaa kala weyn, yacni ayaa Eebe maaragtay sheegeen oga daran subxaana watacaala ayaa la gaarsiiyey. Taasi wayna ognahay. Hase yeeshee marka arrinta waxaa loo hadlaya waxaa weeye arrinta midda kale waxaa sameeyey waa dal dhan oo madax oo weliba muhiim ah oo runtii aada loogu soo hirinayo, muraayad ah, muraayad ayuu bulsho dhan dalkan u ahaa oo caalam islaam oo dhan. Xataa sawir xun buu inaga muslim ahaan inugu yahay, iyadoo awalba muslimiinta lagu xamanayay oo lalahaa waa dad uun haddii kelimad lagu yidhaahdo qofka xabad ku dhufanaya, waa dad uun mutadafir, waxa la yidhaahdo ereygan aad iyo aad ay u isticmaalo hadda weliba madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, xataa mutadarifiin wuu dhaafiyey, wuxuu isticmaalo waxa la yidhahdo radical Islam. Radical waxa inta badan waxay dalalka reer galbeedku isticmaali jireen waxa la yidhahdo Muslim extremism wax la yidhahdo ama Muslim radical, laakiin isagu Islam buu yidhi. Islaamka iyo muslimku waa kala labo. Muslimku waa qofkan, waa waxan uu rumaysan yahay qofku, islaamkuna waa magicii, waa magicii guud. Kadibna wuxuu yihi radical Islam, yacni islaamkii oo dhan ayaa waxay yihiin dad asal raaca oo maarata xag jir ah oo yacni dadka ku dilaya, yacni waxba yahayba ku dilaya macnaha oo qaarajinaya. Haddana waa xaqdarro markaasaa la yidhahdo, aad bay xaqdarro dadka islaamka ugu tahay, waayo dhibaatada ugu weyn dadka muslimiinta ayay u geystaan kooxaha wax qarbuda, oo dadka ugu badan ee dhintay ee le'daan waa dadka muslimiinta ah. Ayagii haddana haddii magacii guud oo dhan haddana la yidhahdo islaam oo dhan ama asalkii oon aynu ahayn ay caqiidadii dib loogu celiyo, lagu nisbeeyo ama lagu kabkabo, arrimahaas oo dhan ayay sawir xun arrintaasi ka bixinaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, aad iyo aad baa idiin salaamay, walaalo qaali ah oo aada noogu dheer oo aad iyo aad u jecelnahay oo soomaalinimadu ka dhab tahay, oonu aada iyo aada ugu hiranayno. Warbaahinta kale aan kamaba hela, VOA iyo BBC iyo waa un warar de iska hadlo un baanu arkaa, war xaqiiqda ku salaysan ama maskaxda kobcinaya.
Xaashi iyo Yaasiin, aad iyo aad ba walaalayaal mahadsantihiin 100%. Marka xigta dee warbaahin kulley aada noogu weyn halkaa saan idinka sii gubaabinayaa oon idinka sii macnaha hambalyeynayaa oo in sanad ku dhawaadaba haddaba waa dhowr sanad wax yar laaba waan idinku xidhanahay bartiina YouTube-ka. Marka magacayguna waa Maxamed Cabdulaahi Jigjiga. Farxadla unbaa iga badatay markaan lambarkiina helay. Marka haddii aan aragtayda ka dhiibto qeybtan geeska, dee Muuseba waa kii qayliye, Muuse qayliye ee maamul goboleed qayliye ee dalkii Soomaalidii waa kana waxaan la garanayno, madax madow baa jooga. Nimankan kale ee imika laabta isgashaday ee dalkeenii hooye ee Jabuutina uu walaaca muujinayo. Marka annagii haddaanu nahay Soomaali Galbeed waa kana iyagii oo wax walba iyo dee wax walbaba haddana wuxunbaa un dadkii daafaha ay cabasho ay muujinayaan. Kolleyba hadalka baan isku soo duuduube, ninkan Xamar jooga ee anu madaxweyneba uma aqaanaba, dhada roob mooday miyay Soomaalidu odhan jireen, maalin walba xarig diiran un haysta. Marka ninkan waxaa u dhaama intuu isku dhadhajinayo Abiy iyo Asiyaas iyo meelaha isku warmaray, isagoo Muuse yidhahda warkaalaba kursiga iga qaado. Xaashiba waa kii warbixintiisii u dambeysay sheegay, ayaa aniga ila aragtiyada ila dhaami lahayd oo kolba odaygii dudaba intuu salli ka daba qaato. Soomaalidu geed bay waxeeda ku dhamaysan jirtay oo geedkii u celiyo. Marka dee horaa loo sheegay axdi male Amxaaradu ninkii abeese koriyow. Marka midnimo Ilaahu Soomaalida qalbigeedana isu macaanay. Ka aad iyo aad baa Horfadhi Media idiin salaamaya 100%. Dee aragtideedana waa kasoo dhiiban doonaa, aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi, waa ka soo hadlayaa magaalada Buuhoodle. Aad ayaan inii salaamayaa bahweynta Horfadhi Media. Aad baan idinku hambalyeynayaa hawsha aada u haysaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida aad wararka tafaatiran aad caalamka uga soo urursaan, dadka dhalinyarada iyo kuwa waaweynba aada maskaxdooda u dhisteen. Taa markaan ka gudbo mowduuca arrintan heshiisyada la sheegayo, inkastoo aan wax warweyn oo sidaa usii faahfaahsan oo arrimuhu sida yihiin aan lasoo bandhigin ama madaxdeenu aysan noo faahfaahin, laakiin sida loo wado ee arrinta kolley dee dadku isla dhex marayo, waxaa aniga ii muuqata waqti xaadirkan maadaamaynu kala daadsannahay oo sharci weyn oo micnaha arrimahan qeexaya uusan jirin oo waddankeenii uu dee koonfur iyo galbeed iyo bari inta micnaha uu kala yaacsan yahay, xilligan aniga waxay ila tahay hawshaasi in ay dhib ka imaan doonto, inay dhib ka imaan doonto. Marka hawshaas aad baan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Fariin waxaan u dirayaa wax walba oo dhibaata inoogu imaaneysa in aad ka fiirsataan ama wax mustaqbalkayaga wax u dhimaya iyo mustaqbalka kuwa soo socda inaad aada looga fiirsado, because maxaa yeelay dowladda Etoobiya tusaale ahaan marka lasoo qaato waa dal weyn oo dadkiisu uu aada u badan yahay, inooga population badan yahay. Isdhexgal noocaasa oo aynu sameynaa dhib weyn ugu keeni karaa, butaacay nagu soo butaacaan, ciidamo micnaha inaga xoog badan bay haystaan, anything can happen. Waxa weeye waxyaalo kale la sheegayay oo badii Soomaaliya inayba dee maraakiib ay kusoo xiranayaan iyo wax noocaasa maraakiib ay keensadeen. Marka kolley anugu talo iyo tusaale ahaan Soomaali weyn waxaan siinayaa arrintaa ha laga fiirsado iyo dowladdaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya bahda Horufadhi Media. Waa magacaygu waa Deeq Maxamuud Diiriye, ku nool waddanka Jarmalka. Waxaan ahay Soomaali ka yimi Somaliland. Waxaan isticmaalay dee magacyadii gumaystaha oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, waxaanoo magacade kale waxa bixiyey un gumaystihii marka, laakiin waxaan ahay Soomaali. Marka laga hadlayo mowduuca ayaan doonaya inaan kusoo darsado fikradeyda ah: Etoobiya Soomaalida ma la midayn karaa? Soomaaliya maaha, waa Etoobiya iyo Soomaalida ayaan qabaa erey bixinta saxda ah, waayo Jabuuti baa ku jirta Somaliland oo Soomaalida inaga haysteenoo Soomaaliya wixii oo dhan baa la isku wada daraya. Marka waa Etoobiya iyo Soomaalida ma la midayn karaa? Waxaan qabaa maya. Hadalkoo iska cad, maya. Sababtoo ah dee Soomaalidii iyadaan midaysnayn, horta yaa la midaynaya? Dad midaysan baa lala midooba. Soomaalidii iyadaan midaysnayn. Tusaalaha keliya inoogu filan burburka Soomaalida, magaalada Gaalkacyo la yidhahda waxay leedahay laba maamul. Waa hal magaalo oo laba maamul leh. Marka cid ma la midoobi kartaa magaalo laba maamul leh? Qaybtee la midoobaysa Etoobiya? Waxaan arkaya dad leh Farmaajo oo ku guuleystay inuu maamul goboleedada kasoo Etoobiya iyo maamul goboleedada kasoo xidho inay Etoobiya la kulmaan. Farmaajo muxuu Soomaalida dhexdeeda ku hayaa? Inta uu maamul Muqdisho dhexdeeda muxuu ku hayaa? Waxaan qabaa maya, lama midoobi karaan inta la helayo Soomaali mida, Jabuuti ilaa Kismaayo ilaa iyo Soomaalidu inta xorta ah oo mida inta la helayo. Markaas ayaa la odhan karaa Soomaaliya Etoobiya way la midoobi kartaa. Sidaas baan qabaa. Horta marka hore waa in la raadiyaa Soomaali mida. Anigu caqliga saxdaa saas baan u arkaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. 2 minid baa la yidhi, yaanu ka badan warku. Waa jimcihii baan kasoo hordegay. Aad iyo aad baan bahda Horufadhi Media u salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warfadhi Media iidaasin salaame. Anoo magacay Maxamed Maalamo Nuur Laraw. Marka haddii arrinta ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya isdhexgalka, yani haddii ana ku hadala ma eran lahaayeen, yani war Soomaali anfayla ma eran lahaay, sababtoo ah Soomaali mabaadiid indegsan iyo mabaadiid Etoobiya indegsan ba, yani war inis dhow ahayn. Markan sababtoo ah marka Etoobiya una marra isdhexgalkan Soomaali faa'iido minka jarto iyalaha ma aha. Marka iidaasin salaame, warbaahintiina iidaan dhegeysadee, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel ku wade eed, yani wararka sifayla isan infaafiyaasan eedaasin ka taageere. Marka alxamdulilah, warbaahinta keliya ana ku halay hamiin markasta dhan aan dhegeysadaa Warfidha Miidiyahu. Marka eeda aan mahadsantiin wararka safayla meel ra'iisadiisan hata ka wadaan isu ku fayl lehan wada. Walaalayaal, eedaasin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan inta ka salaama bahda Horufadhi Media, Xaashi iyo Salmaan iyo Yaasiin. Waxaan muddo la socday ilaa maalin ka bilowday ilaa hadda, heer waxaan gaaray ilaa habeenkii aanan seexan ilaa aan dhegaysto barnaamijkiina. Haddii aan ka gudbo arrintan kasoo cusboonaatay Geeska Afrika, waa arrin aad khatarteeda u leh, sababtoo ah middan waa ka halis badan tahay tii Miniliq iyo Marima Mingiste iyo sababtoo ah ninkan waa nin ku taamaya labada wadan inuu isku qaato. Mar walba afkiisa waxaa soo dafaya, waxaa la uurka wixii kaa jira afkaaga soo dafa. Hal madaxweyne saddexdeena yeelanayna waa xabadka ku qabana. Midda kale, ninkan Farmaajo meesha waxaa ku khasbay, waxaa la yidhahdaa xawaal xiise looma galay, waa xugun Ilaahay. Nimankan hogaamiye kooxeedyada ayaa qasay, markaasoo meesha ku cararay. Waxay yidhahdaan nimankan beer qodotada ah, ey hadduu doofaar hadduu beerkaa galay eyaa looga bixiyaa. Marka ninkan waxaa ku qasbartay meeshaas. Midda kale, annaga iyo Etoobiya marna wax ma qabsan karno xilliga la joogo, sababtoo ah dowlad dhisan ma yihiin, xuduudeeda nooma xadidna. Waxaa la yidhahdaa nin gowracaaga mudan luquntaada looma dhiibto. Ilaa aan ciidanka yeelno oo xuduudana aan xadidno, inta ka sokayso waa arrimo waa laga sii wada hadli karaa wixii aan qabsan doono mustaqbalka. Laakiin ninkan ciyowba maraakiibta waa diyaarsayaba, waa wax walba waa sida nin wixii loo saxiixay oo kale, wixii baarlamaanka lama geyn. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis in ay tan aysan u rumoobin Xabashi. Waxaa la yidhaahdaa timir laf baa ku jirta, nimaan timir aqaanin baa goosto gooska faniina. Annaga Etoobiya waa isnaqaanaa, laakiin hadda xilliga la joogo sidii hore ma aha. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dowladeyna ay taageeraan kuwan gobollada, kadibna aan midowno insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamuud Cami, degan Denmark. Arrinkan Soomaaliya iyo dowladahan isdul saaran waxaan anigu u arkaa in ay tahay shirqool loo maleegayo waddanka Soomaaliya. Waxa weeye baahime nama hayso Etoobiya iyo Kenya aanu xulufo kula noqono oo khasab ma taal. Arrinkan waa arrin soo socday, in badan soo socday, laga shaqaynayey, Sacuudiga iyo reer galbeedku wadaan, loona doonayo in dadkan Soomaaliyeed mar la dul dhigo dowladda Etoobiya, farsamo kasta ha loogu gabado. Haddaba madaxda Soomaaliya waxa weeye ama waa khasban yihiin oo xukunkooda ilaashanayaan, oo way ku khasban yihiin inay maanta ay isdhiibaan Amase waa wax cadoo iyagu ay ku talagaleen. Arrintaani waa arrin loogu talagalay Soomaaliya in la baabi'iyo oo magaceeda laga dhigo magac la yidhaahdo wadamadaas xulufada. Wax faa'iido oo noogu jirta ma jirto, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag batrool ha noqoto. Batroolkii dhulkaygu ka buuxa oo baddi annagaa iskale oo baahin jirta ma jirto. Waxa maanta laleeyahay intaas oo milyan oo Etoobiyaan iyo haddii Ilaahay ka dhiga iyo Eritrea ayaa laydin dul saarayaa. Arrintaasi waa arrin laga shaqeeyey. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay arrinkaa u istaagtaa, meeshana ka saartaa. Wax ka jirana ma jiraan. Haddaan laga hortegin, maalin aan maalmaha ahayn ayaa laga shallaayi doonaa. Waa in kacdoon la sameeyaa, arrinkaana baarlamaanka la joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan. Waa mahadsantiin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anuu magacayga la yiraahdo Cusmaan Yuusuf Jilaal oo ku magac dheer Abajila Horfadhi Media. Haddaan ra'yigayga meesha ka jeedisto, maanta maalin heshiis la gala ma aha, amaba Etoobiya lala gala ma aha, iyo Eritrea iyo annagaaba dowlad ahayn be, maxaa heshiis galnaaba? Annaga waxaan leenahay bad, bari iyo xoolo, wax kastaan leenahay. Teeda kale, maanta ra'yiga aan kula galayna Etoobiya heshiiska waan garan la'ahay. Maxaa yeele dheh, maanta Etoobiya waa dowlad weyn, ilaah weyn oo waaxid ah, oo nabad haysato oo naga badan oo yah. Maanta waxaa heshiis ula galnaa waa qalad. Maxaa dhacay dhe, annagaaba isku toosnay mise heshiis u galnaaba? Taas waxa waaye oo lagu qaldayaa kulley, siday aniga ra'yigayga ila tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Maxamed Dharaar Sagaar oo jooga wadanka Yemen, gaar ahaan magaalada Mukalla. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka faaqiyaada Jimcaha. Haddii aan ka dhibto ra'yigayga, waxay aniga ila tahay in Soomaaliya ay ugu jirto dan isfahanka ka bilowday Geeska Afrika, siiba Etoobiya iyo Eritrea. Siyaasa Afwerki iyo Abiy Axmed, madaxweyne Farmaajo, labada shir hore ay galeen waxay ila tahay inay leedahay muhiimad gaara, gaar ahaan Soomaaliya, waayo Soomaaliya waxay leedahay xeebta Afrika ugu dheer, dadkeeduna wuu dad yar. Waxaanu aaminsanahay in ay ka faa'iideysan karaan in qowmiyadaha Etoobiya degan dekadaheena aan heli karno ganacsi, maalgashi iyo inay ka faa'iideystaan in bulshadeenna, siiba ay helaan shaqo abuur, maadaama ay wax kala soo degayaan in dekadaheena, inaan ka helno income badan ama dhaqaalo. Dhinaca kale amniga, waxaan aaminsanahay inaynu la yeelan karno dhinaca amniga iskaashi amni iyo mid isfahan, maadaama aynu nahay dowlada darisa. Xaq waxaynu leenahay inay ixtiraamaan madax banaanedeena iyo midnimada Soomaaliya, inananu ixtiraamno sida ay u ixtiraamayaan dalalka kaleeto ee Afrika. Aad baan ugu faraxsanahay in isfahankaasu dhaco, waxaana kasoo horjeedaa dadkan u fasiranaya sida khaldan ee aan habbooneyn. Aad baan idin salaamayaa bahda Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Yaasir Cabdulaahi Maxamed oo lagu ninaasfo Master Cali Boos, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marka hore aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan shaqaalayaasha iyo howlwadeenada website-ka ama channelkan caanka ah ee aadka u faa'iidada badan ee Horfadhi Media, Injineer Yaasiin iyo ninka kaloo saaxiibkiisa oo la shaqeeya. Runtii waxaad tihiin dad inta badan jecel inay soo gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba falanqeynadiina aadka u xoogan. Marka labaad haddaan u gudagalo barnaamijka, runtii isbedelada ka socda Geeska Africa uu hormuudka ka yahay Professor Master Abiy Ahmed waa mid runtii miro dhal leh sida aniga fikirkayga aan qabo. Waa tan keentay in Eritrea looga qaado cunqabateynta saarneed tobanaanka sano. Taas mid lamid ah ayaan sugaynaa in xukuumadda Soomaaliya, haddaanu nahay dad Soomaali ah, inaan ka warsugno in beesha caalamku ayna soo fiiriyaan, ay nagaga qaadaan. Runtii wax walba xoog ma ahan. Hadday xoog tahay, Eritrea ayaa xoog wax ku qaadi lahayd. Marka dhammaan Horfadhi Media aad baan inii salaamayaa. Waa anigoo ah Yaasir Cabdullaahi Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud, joogo Hirshabeelle. Runtii waxaan ku tixanahay Fadhi Media. Injineer Yaasiin, runtii aad iyo aad aan kugu bogaadinaa. Baahi naga maqan ayaa maxaa lahaa naga dabooshan adiga iyo saaxiibkaa kale farsamo barnaamijka kula daadiyo. Runtii haddii uu isbedelka Geeska Afrika ka dhacay amba xaya dabeesha wax lagu magacaabo, runtii aniga waxaa moodaa inaan dam noogu jirin amba wax hadda noogu jiro interest ina muuqato aniga lama ahan. Waayo waxaad arkaysaa kulamo inta badan oo madaxweynaha ka qayb galo, khudbadiisa inta badan ma maqashid. Dadkiisa waxay faa'iiday meeshaas ka maxaa lahaa kala soo ma maqlaysid. Inta badan madaxweynaha dadka muu faahfaahinayo waxyaabaha lula heshiiyey, waxyaabaha anaka noogu jiro interestiya, amba ganacsi ha ahaado amba amni ahaan ahaato Amba dana kale ahaadaan, inta dhismo ahaan xataa ahaan, wax hadda noogu jiro no hadda muuqato aan dhihi karno waxaas la taabanaya. Runtii anigu ma joodo wadankii haddana wadan kala burbursan oo istidyaal loo kala xayiray weeyaan. Haddii Soomaali weyn ay tahay, way maxaa lahaa, midowga Soomaali weyn haday tahay way fiicnaan lahayd. Marka anaga heshiino oo hal gacan naqano, kabacdi aan heshiis geli karnaa, taasaan aaminsanahay. Haddii aad fiiriso dhanka Etoobiya, anaga waxay naga rabtaa badda, waxay naga rabtaa dekado, waxay naga rabtaa xag ganacsi dhulka, waxay naga rabtaa inay amnigana xataa inta badan ay gacanta ku qabato ayay dooneysaa. Laakiin inta badan waxaa muuqato dekada inay ordeyso badda, dhanka badda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar walba oo gelayo maxaa lahaa shir, wuxuu ka faahfaahaya dadkiisa, ummaddiisa u faahfaahaya wixii markaas natiija oo isleeyahay shirkaas ula tegi. Marka runtii aniga waxaa ila tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea inta badan inay ay barnaamijka ay ka wataan, laakiin annagana wax ku lahayn, aanan nahay sanduuq wax lagu shubnayo, markii rabana la isticmaalo. Marka aad iyo aad umahadsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halka salaamayaa dhammaan bahda Horufadhi Media meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Xaashi, daadihiyaasha barnaamijka Horufadhi Media. Magacaygu waxa weye Cabdirasaaq Aadan Horax oo magaranaysaa idinkala soo hadlaya gobolka Togdheer ama maxaa Burco. Intaas waa intaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahweynta Horufadhi Media meel kastay joogaan. Haddii aan uga sii gudbo, magaranaysaa raygayga ama afkaartayda waxay tahay isbedelada Geeska Afrika ka socda ama wax loo yaqaano dabasha cusub ee ka socota Bariga Afrika ay garwadeen ka tahay dowladda Etoobiya iyo Eritrea, khaasatan Abi Axmed. Waxaan leeyahay, Soomaalida darma ugu jirtaa? Su-aashu saas ahayd. Anigu waxaan qabaa Soomaalida dan way ugu jirtaa, laakiinse danta ugu jirtaa ma aha mid leegta maanta ay ugu jirta Etoobiya ama Eritrea ugu jirta. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalida danta ugu jirta waa dan kooban oo ma garanaysaa hadday ugu badato ma garanaysaa maslaxado yaryar oo ah dalka gudihiisa waxyaabaha yaryar ka jira ee maamul goboladii waxaan intaas aan ka fogeyn oo meelaha ku eg weeye, halka Etoobiya iyadu ay dhul iyo dekedo iyo ku fikirayso, ma garanaysaay, inay samaysato, ma garanaysaay, dhul ballaarsi oo iyadoo ay mustaqbal fog leedahay. Waxaan odhan karaa macnihii maanta diblomaasiyadda ama hanka Soomaalidu halkaa ma gaadhsiisna. Marka aniga waxay la tahay inaanay magaranaysa Soomaalida wax dan ugu jirtaa aanay halkaasi jirin. Aad iyo aad iyo aadna waxa weeyaan barnaamijka cidda uga faa'iideeyay faa'iidada koowaad ama magaranaysaay ama libta ka sidataa waxa weeyaan dowladda Etoobiya oo hadda iyadu ku guulaystay inay magaranaysaay danaheedii gudahana xaliso, kuweedii dibaddana ku ballaadhiso, iyo Eritrea iyadana magaranaysaay cunaqabatay, hubkana laga qaaday, dhul ahaan dhulkii ay Etoobiya isku hayeen xuquuq ahaanna ay ka heshay, magaranaysaay cunaqabatantii Qaramada Midoobeyna laga qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaysaa.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan aad dadka Soomaaliyeed ugu shaqaynaysaan, aad u fahansiinaysaan warka iyo diblomaasiyadda adduunka waxa ka socda. Markaa intaas taas uga gudbo, aan hoos ugu soo daadego waxaan ka qabo arrinta Geeska Afrika iyo barnaamijka ka socda. Waxay aniga ila tahay barnaamijkaasu mid aad iyo aad Soomaaliya dan ugu ah iyo Geeska Afrika oo dhanba inuu yahay, oy tahay sababtu Geeska Afrika waa dad iyagu walaal ah oo deris ah oo isku xiga, waana dad hadday ganacsi iyo nabadgelyo helaan isku filaan kara oo isku filan. Waxaad aragteen wadamada Yurub kala barkood waa islaayeen hore, waa isu soo laayeen, kabacdina dib bay u heshiiyeen. Waxaa dhex marayna waad ogtihiin. Waxay gaareen heer ay ganacsiga isku darsadaan oo qofka ganacsiga ka gees ka gees uu u socdo. Waxay gaareen heer ay soo saartaan baasaboor ka dhexeeya. Waxay gaareen heer ay soo saaraan madaxweyne ka dhexeeya iyagoo maamullo gaara oo kala duwan leh, haddana inay unity samaystaan, midow. Anuu marka aad iyo aad baan arrinkaas ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii laga miro dhaliyo oo hogaamiyayaasha saddexdaa oo arrinkaas gacanta u qaaday ay ka miro dhaliyaan, inay Soomaaliya Ay guul ka helayso, ay guul u tahay bariga Africa oo dhan, guul ay u tahay ama wadamada saddexdaa iyo hadday Jabuuti kusoo biirtaba. Waxaan aaminsanahay inaan ganacsi xooggan helayno, inaan nabadgelyo deganaansho helayno, inaan khayraadkeenna ku duugan saddexdaas wadan ama afartaa wadan, waa Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, khayraadka ku duugan in la soo saarahayo oo awood aan u helayno inaan khayraadkeenna soo saaro annagoo ka gees ahaan ah, inaan samaysanayno tareyno waaweyn, inaan shacbiyad isku filan aan nahay. Oy tahay sababtu waxaa lagu qiyaasaa Etoobiya 100 milyan, annagu markaan ugu yaraano waxaan nahay 25 milyan haddaanan kasii badnayn. Jabuuti waa iyo annaga markii Jabuuti lagu daro iyo Eritrea markii la isku daro, waa iyaguna waa dhowr iyo toban milyan. Waxa weeyaan 150 milyan aan noqonaynaa. 150-ka milyan hadday ganacsigooda isu furmo oo noloshooda isku furanta, waxaan aaminsanahay in dhallinyarada ku noola ay mustaqbal wanaagsan helayso, waxbarasho helayso, ganacsi xooggan la helayo, dhaqaale la helayo, tabarteen iyo awooddeenna soo baxayso, aan shidaalkeenna soo saaranayno, dekedaheenna la ballaarinhayo. Intaasoo waddan hadda aan sheegay, waddanka ugu xeebta weyn oo ugu ballaaran oo ugu xeebta ballaaran oo labada badood, badweynta Indian Ocean iyo badda kaleba ay madha annaga waaye. In dekedaheenna la abaabuli doono, dadka shaqada ugu badanna heli doono oo annaga aan nahay, oo tahay sababtu waddanka ay ku soo xiran karaan maraakiibta waaweyn oo adduunka ugu waaweyn waa annaga. Haddii aan saddexdaas waddan ay si xooggan dhaqaalahooda u mideeyaan, waxaan aaminsanahay xeebaheenna iyo dekedaheenna inay dekedaha adduunka ugu wanaagsan noqon doonaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Dadka u malaynahaya oo fakarka dhinaca kale ka aaminsan anigu lama socdi. Waxaan aad iyo aad aan arrintaas inay guultaan anigu aaminsanahay. Annagana nabadgelyadeenna way soo hagaagaysaa. Soomaaliya haddaan nahay, waxa weeyaan geeska dhan nabadgelyadiisa waa soo hagaagaysaa. Waad mahadsantihiin 100%. Anigu fakarkaasaan ka
Magaceyga oo saddexan waa Ilyas Axmed Xasan, ku sugan dalka Jarmalka. Waxaan isbedelka ka socda Africa ee u dhexeeya Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea, waxaan aaminsanahay 100% in uu keeni doono horumar ay gaarto Soomaali, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku firfircoon ganacsiga. Anoon u hadleynin caadifad, qaab caadifaysan, waxaan aaminsanahay in heshiiska ka dhexeeya saddexda dowladood inuu yahay heshiis ay ka muuqato isbedel baaxad leh, inuu yahay heshiis ay ka muuqato isfaham aad iyo aad u ballaaran. Waxaan aaminsanahay in uu keeni karo isfaham ay isfahmaan dadka iyo dowladaha saddexda ah ama dhammaan guud ahaan Geeska Afrika, in ay keeni karto in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan isbedelkaas, in ay maadaama ay dadka Soomaaliyeed yihiin dad aqoon leh, firfircoon, ganacsate ah, in ay ka faa'iideysan karaan xagga ganacsiga oo ay sameyn karaan shirkado iyo ganacsiyo waaweyn oo ay ka beec mushtaraan oo ay ka taajiraan. Waan taageersanahay waana soo dhaweynayaa heshiiska u dhexeeyo saddexda dowladood ee ka socda Geeska Afrika. Waad mahadsantihiin Horufadhi Media. Waxaan idin leeyahay horumar wanaagsan, waxaan idin leeyahay horaa loo socdo, waana idin taageersanahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media warkooga tafatiran aad baan ula dhacnay, maasha Allah calaykum shabaab. Taani waxaan rabaa inaan ka hadlo Etoobiya. Etoobiya iyagii baa gaajoonaya. Kow, hadday gaajoonayaan waxay rabaan halkii wadankii kaga saari lahaayeen gaajadii gacanta ku dhigi lahaayeen. Waa siday rabaan iyagu, laakiin anagu ma rabno. Annagu waxaan rabnaa sida u ciqaabeen waad aragteen kilka shanaad. Waxaan rabnaa Soomaalida Gaarisa, waxaan rabnaa Jabuuti, waxaan rabnaa Somaliland, waxaan rabnaa Soomaaliya oo mid kastaaba dowlad cisi iyo sharaf leh oo gacgeega ku taagan oon cid daba fadhiyin inay noqdaan. Kadib inay sida dowladaha Khaliijka oo kale dowlad weyn oo madaxaa dhisano, Oo dowlad sida dowladaha Khaliijka ah, Gulf ah. Okay, for example, Ethiopia waxay keentaa jaadka, mukhaadaraadka, basasha quruntay, baradhada quruntay, waxa ka qurmay inay waqt meel ay geysayna haynin ayay inaga inoo keentaa. Bunkoo kale wadankeena ma iman karo, kontrabaan baa layidhi. Soomaaliya bunku ma geli karo, waa kontrabaan. Dhararka iyo aqraad alaabaha kale qaarkood fiicfiican waxay ku yidhahdeen waa kontrabaan, Soomaaliya ma geli karo. Dee waxaan noqonay anagu markaas meeshii xashiishka la iskaga qubayay, gudaafadii baan noqonay, soo maha? Ma rabno, ma rabno. Soomaaliyana cisi iyo karaamiyo sharaf hadday rabto, ma aha in Etoobiya daba fadhiisato, waa inay iyadu dowladaha caalamka hor fadhiisato. Saasaa rabnaa yoomal ayaan. Marka Etoobiya annaga khadka nooguma jirto, Eritrea khadka nooguma jirto. Eritrea, Etoobiya haa, waayahoogay ka fikireen iyo danahooga khaaska, laakiin Soomaaliya cid ka fikirtay danaheyga khaaska ma jirto. Ka fikira yaa shabaab, yaa shabaab, yaa shabaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore aad baan u salaamaya Horfadhi Media. Aniga haddaan ra'yiga ka dhiibto fadhiga saddex geesoodka ay ka socdo Geeska Afrika, Soomaaliya wax faa'iidaa uguma jirto. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa la rabaa keliya kheyraadkeeda badda iyo waxaan ku yiri dee reer galbeedka wax kale uma jeedaan. Dee Turkiga oo waxaan ku yiri noo soo gurmaday berigii waxaan ku yiri dhulkaan aalnay inay yacni maanta laga soo lagu jisaarona ilama wanaagsano. Marka waxaan ra'yigayga u arkaa inaysan wax faa'iida aysan noogu jirin, maadaama dadkaas ay doonayaan kheyraadkeena badda iyo waxaan ku yiri faa'iidooyinkeena. Aad baan u salaamaya Horfadhi Media, waa idaacadda keliya ku xiranahay, meesheena kasii wada insha Allah. Jumco wanaagsan.